Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo koobi doono, haddii Ilahay yiraahdo, aad uga hadli doono waxa weeye xeer number 12 oo ah xeer gobolka ragaadiyey.
Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Meecaad iyo sidoo kale Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada ee dhowaan laga soo doortay gobolka Sanaag oo maanta qeybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa xeerka mideynta cashuuraha dalka ee xeer 12. Waxa ay xildhibaanadani sheegeen in xeerkaasi caqabad iyo dabar ku yahay horumarka gobolka Sanaag. Sidoo kale xildhibaanadani waxay carabka ku adkeeyeen inay ka shaqeynayaan sidii bulshada gobolka Sanaag loo gaadhsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhammaanba adeegyada aasaasiga ah ee bulshada lagama maarmaanka u ah.
Waxyaabaha noo qorshaysan aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo koobi doono, haddii Ilahay yiraahdo, aad uga hadli doono waxa weeye xeer number 12 oo ah xeer gobolka ragaadiyey oo gobolka horumarka ka hortaagnaa. Kaasaan inta ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka shaqeyno, haddii Ilahay yiraahdo. Waxaa kaloo jira dee waa gobolku baahiyaadkiisu aad bay u fara badan yihiin, baahiyaadku aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo oo maanta dee waqti yaroo kooban baynu ku haysanaa xagga dee adeegyada caafimaadka, waxbarashada, baahida sharci oo laftigeedu jirta iyadoo laftigeedu, waxaasoo dhan baa noo qorshaysan haddii Ilaahay yiraahdo. Waxna waa wax gobolka Sanaag gaar u ah, waxna waa wax dalka oo dhan baahi loo qabo oo aan doonayno inaan wax ka qabanno haddii Ilaahay yiraahdo, oo aan iminka usoo baxnay oon baarlamaanka markaan tagno is leenahay dee howlahaasoo dhan waa howlo idin sugaya. Waxaasoo dhan insha Allah haddii Ilahay yiraahdo marka dee lana dhaariyo xafiis aanu tagno meesha, haddii Ilahay yiraahdo, waxaad naga fili doontaan insha Allah inaanu xeerarka qaar badan oo qabyo ahaa dhammaystirno, qaar lagu degdegayna aanu wax ka qabanno haddii Ilahay yiraahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aanu si fiican u matali doono bulshada Somaliland oo dhan, maadaama aanu Sanaagna naga soo doortay. Baahiyaadka gaarka ee Sanaagna waxay noo noqon doonaan kuwa noo gaara, kuwa kalena aanu kala shaqeyno xildhibaanada kale ee gobollada kale.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in gobolka Sanaag uu yahay gobolka ugu kheyraadka badan dalka Somaliland, balse bulshada gobolka Sanaag aan looga faa'iideynin kheyraadka gobolkooda ku duugan.
Gobolku wuxuu leeyahay kalluunkii, wuxuu leeyahay beerihii, wuxuu leeyahay xoolihii. Gobol intaasoo waxyaabood haysta haddana aad u aradan weeye gobolku. Insha Allah waxaan doonaynaa khayraadkiisa inaan uga faa'iidano gobolka haddii Ilaahay yiraahdo, oo uu isku filnaado gobolku, Somaliland inteeda kalena uu wax gaadhsiiyo. Oo maanta waxaan u malaynayaa gobolka wuxuunbaa la siiyaaye, gobolku isagu wax ku soo celiyo dalka intiisa kale haddii Ilahay yiraahdo.
Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad siinayo sidii gobolka Sanaag looga dhigi lahaa mid nabdoon, islamarkaana meesha looga saari lahaa khilaafaadka ragaadiyay gobolka Sanaag ee u dhexeeya beelaha wadaaga gobolkaasi.
Runtii waxyaabaha ugu badan ee aan isleeyahay ahmiyadda waad siin kartaan, number one waa adkeynta nabadgelyada. Gobolku waad ogtuna khilaafaad baa ragaadiyey. Waxaa lagu tilmaamaa gobol khilaafaad ay ragaadiyeen. Marka waxaanu isleenahay horta bal adkeynta nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, suulinta khilaafaadka inay noo noqdaan waxyaabaha ugu horreeyaan rabnaan wax ka qabanno oo dadkayaga ay nabad ay ku wada noolaadaan. Markaas ayaa horumar la sameyn karaya. Arrintaasna waxaan rabnaa inaanu kala shaqeyno dowladda iyo markaanu nabadgelyo dhisayno, adkaynayno, haddana fidinta maamulka iyo daadejinta maamulka ee dalka ayaan rabnaa inaanu dowladdana kala shaqayno, horena u marino, gaadhsiinana maamulka dowliga ah ilaa xuduudaha oo aanu taana dowladda kala shaqayno. Meelaan dowladi jirin oo maamul kala dambeeyaa jirin oo aan system jirin, cidna kama shaqayn karto. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabahaanu siinayno awliyaadka in maamulka dowliga la fidiyo oo la gaadhsiiyo degmada. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana aanan ka tegeynin in khayraadkeenna ina soo gala wax yaro kooban, dowlad la aqoonsiiyey ma nihin, dhaqaale dowladda dibadda ma helo. Waxa aynu wax lagu wada dowladda o dhami waa cashuuraha yar ee ka soo gala kastamada iyo dekedda, iyada lafteeda si cadaalada in gobolladii loogu qaybiyo. Arrimaha naga go'ani ee naga guuxayaana waa inaanu xaqiijinno isbeddel dhab ah, ummaddu ku kalsoon tahay, ku faraxdo, qaybna ka qaadan kara aqoonsiga iyo horumarka qarankeena curdinka Somaliland. Waxaan ku darayaa inaan u ololeeyo gobolka oo dhan meel kasta. Anigu waxaan ka mid ahaa gobolka oo dhan, meel walba waa layga soo doortay. Constituency reerkayga keliya ma soo dooran, gobolka oo dhan codku waa iga wada yimi, dhammaantoodna xildhibaankoodii baan ahay. Waan ugu dadaalayaa inaan samahii falkiina gaadhsiiyo, Inaan u hadlo baahidooda oo dhanna, aan dareenkooda miiska dowladda soo keeno, aanu uga ololayno inay wax walba adeegyada bulshadu gaadhaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.